Madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland iyo Jubbaland, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaashii hore, senatarada iyo xildhibaanada, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, xildhibaanada labada aqal, xildhibaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland, marti sharafka gabdhaha iyo wiilasha leh, saxaafadda, ciidanka amniga ilaalinaya iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, sida la xusay baa halkan caawa waxaan ka akhrinayaa qodobada ka soo baxay shirkii shirweynihii aayakatashiga Soomaaliyeed ee muddada ka socday, caawana halkan ku soo gebagaboobaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirweynaha aayakatashiga Soomaaliyeed, warmurtiyeed, Kismaayo, 20-ka Disembar 2025-ka. Shirweynaha aayakatashiga Soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudaneyaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin horay xilal uga kala duwan uga soo qabtay dalka iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah oo socday 18-kii ilaa iyo 20-kii bisha Disembar 2025-ka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo bini'aadannimo ee dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu warbixinno ka dhegaystay ka qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta xogogaalka u ah xaaladda dalka. Warbixinnada oo ahaa kuwo walaac weyn leh ayaa caddeeyey in maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmay siyaasaddii, amnigii iyo horumarintii dalka, isagoo la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo laguna kala irdhaynayo shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beddelay dastuurkii dalka, afduubay hay-adihii dastuuriga ahaa ee dheelitiri lahaa awoodda laanta fulinta, oggolaadayna in qaar ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo dhaaf xileed isaga joogaan madaxtinimada, taasoo ugub ku ah siyaasadda dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu kaloo isku raacay in madaxweynuhu uu dayacay ammaankii dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyey dagaalkii lagula jiray argixisada Al-Shabaab, ciidankii xoogga dalkana u loogay cadowga. Siyaasad xumida madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay sababtay fashil amni iyo in ay dhuntay kala dambayntii, niyaddii iyo caqiidadii dagaal ee ciidanka, taasoo ay sabab u tahay musuqa, eexda iyo ku takrifalka awoodeed oo lagula kacay ciidanka. Waxaa kaloo maamulka Madaxweyne Xasan dalka u horseeday burbur dhaqaale, xaalad bini'aadannimo oo ka dhalatay musuqa baahsan, barakicinta danyarta, xaraashka dhulka dowladda, niyad jebinta maalgashadayaasha gudaha iyo dibadda, taasoo iyaduna keentay in dad badan ay hantidooda dalka kala baxaan, kuwana ay ku hanti waayaan. Haddaba markii shirku dhagaystay kana xaajooday xaaladda dalku ku sugan yahay iyo halista siyaasadeed, amni, dhaqaale, amni iyo dhaqaale, wuxuu go'aansaday: 1, shirweynuhu wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana hortegayaa wax kasta oo dhaawacaya midnimada dadka iyo dalka. 2, in meel looga soo wada jeensto layskana kaashado sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah, hubanti la'aan siyaasadeed iyo halista cadowga argixisada Al-Shabaab iyo Daacish. 3, in heshiiska bulsho ee dowladiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Wax ka beddelka halka dhinac ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sameeyey dastuurkana uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guracan oo lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. 4, Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in muddaxileedka golayaasha baarlamaanka uu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-ka, halka uu kan madaxweynuhuna ku eg yahay 15-ka bisha Mey 2026-ka. Shirweynuhu marna ma aqbalayo wax muddo kordhin ah ee hay-adaha dastuuriga, maadaama ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri iyo qalalaase amni. 5, shirweynuhu wuxuu diyaar u yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, daah furan, ka horumarsan doorashadii 2022-kii, hufan, xoojinaysana matalaadda deegaanada iyo sharciyadda xildhibaanka, guddiga doorashaduna uu noqdo mid heshiis lagu yahay kuna qabsoonta wakhtigeed xilligeedii. 6, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Janawari 2026-ka isugu yeero saamileyda Soomaaliyeed ee dalka, saamileyda siyaasadeed ee dalka, si looga heshiiyo doorashada xilligeeda, doorasho xilligeeda ku dhacda san mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. 7, shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii 8, shirweynuhu wuxuu u arkaa doorashada ka socota gobolka Banaadir inay tahay doorasho hal kooxa wadato, laguna kala qaybinayo shacabka gobolka Banaadir, xaqoodana lagu duudsinayo, maadaama aan heshiis laga ahayn maqaamka caasimadda, taasina ay hareer marsan tahay dastuurka kumeelgaarka iyo qawaaniinta kale ee dalka. 9, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee muddaxiloodkoodii dhaafay inay qabtaan doorasho hay-adahooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurada iyo xeerarka doorasho ee u degsan. 10, shirweynuhu wuxuu la dareen yahay dadka danyarta ah ee la barakiciyey looguna awood sheegtay ciidanka dalka, wuxuuna cambaaraynayaa madaxda dowladda federaalka ee ciidamada amniga u adeegsanaysa barakicinta dadka danyarta ah halkii ay ka daryeeli lahaayeen. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalku inay si deg dega u joojiyaan barakicinta shacabka, xaraashka iyo boobka hantida qaranka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.